Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo ka mid ah dhaqanka Puntland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Isimada dhaqanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boosaaso, ganacsato, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha soo dhoweynta Suldaan Siyaad Siciid Cartan ayaa si wadajira ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso suldaanka.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo inaga maqnaa muddo jiray qurbaha. Suldaan, waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Boosaaso iyo dhulkii uduga. Waa ku sugaynay, muhiimad buu noogu fadhiyaa weyn imaanshahaagu. Muhiimadda hadalkayaga waa soo dhowayntaas. Wixii tala ah iyo wixii arrina waxaan isku waraysan doonnaa fadhiga.
Odayaasha dhaqanka, culamaauddiinta, haweenka iyo dhammaan dadka dhan waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo maanta noo yimid. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow.
Arrintayadu waa soo dhoweyn iyo hambalyayn iyo inaan ku soo dhoweyno suldaanka dhulkii uduga Boosaaso iyo Puntland. Suldaan, soo dhowow. Intaan oo dhan waxay u soo baxday iyo in badan oo maaragtay ka soo gaari weyday wakhtiga oo kulul awgiis, waxay u taagan tahay inay ku soo dhoweeyaan, waana kugu faraxsan yihiin. Aad baanuna kugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow Boosaaso deeqa oo muddo badan lagaa sugaayey. Waxaanu leenahay waa lagu sugaayo, lagu saadaalinayey. Ku soo dhowow degmadii Boosaaso, magaaladii oo nabad ah, magaaladii oo barwaaqo ah. Intaan oo dhan waxay kugu timi milgahaaga iyo sharaftaada iyo cisiga gobolka iyo gaar ahaanba Soomaaliya iyo Puntlandba ku leedahay.
Qiiman gaara noo leedaha maanta inaan Booso kugu soo dhaweyno. Suldaanku wuxuu ka mid yahay dhaqanka Puntland. Kusoo dhawo Boosdeeqa, kusoo dhawow xaruntii ganacsiga, kusoo dhawow hooyadii Puntland. Iswarsan doonaa insha Allah, laakiin magaaladii oo nabada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka qof cod ku soo baxay baa maanta kusoo dhaweynaya. Soo dhawow.
Waa ku faraxsannahay, waa sugaynay, bulshadaasuna isagay u soo baxday. Caleemasaarkiisana si mug iyo miisaan laan uga qayb gelaynaa insha Allah. Suldaan, soo dhowow, Boosaaso ku soo dhowow, dhaqanka ku soo dhowow. Xafladdaadoo aanu sugaynana waa sugaynaa insha Allah.
Suldaan Siyaad Siciid Cartan ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid walba oo soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu la yeelan doono kulamo gooni gooni ah waxgaradka Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo adkeeyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaa inoo muuqda oo aan bogaadinayaa horumarka dawliga ah iyo horumarka dadka khaaska ay u leeyihiin oo ka muuqda daafaha Puntland oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu horumarka inoo hagaajiyo, horumar ina ku hago, Ilaahay inuusan ina baadiyeyn. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda oo ah tiirka keliya ee isku haya bulshada. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya gees ilaa gees nabad iyo walaalnimo iyo wadajirka u adkeeyo. Waxaan halkaan uga ducaynayaa walaalaheenna dhibban ee Carbeed, khaasatan dowladaha Carabta ah, Falastiin oo kale, Siiriya, Yemen, Lubnaan iyo walaalaheenna khaaska reer Suudaan. Dhammaan intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo wadajir iyo nabad ha siiyo. Inahaasaan ku soo koobayaa. Waxaad mudnaydeen inaan soo dhoweeyo, laakiin maanta Ilaahay qadartiisa ku noqotay inaa idinku isoo dhoweysaan, laakiin waa iga mudnaydeen inaan qof qof idinka inii soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdiqani Axmed, SBC, Boosaaso.